Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo kusoo dhacday meel u dhow xirada Xarane ee magaalada Muqdisho. Muuqaalo la helay ayaa muujinaya uurada iyo qiirada ka baxaya diyaarad wax yar ka hor isku dayday inay kasoo degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Khasaare burbur iyo nafeed ayaa ka dhashay diyaaradda, balse lama oga ilaa iyo hadda inta uu la egyahay. Hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka degdega ah oo gaaray goobta diyaaradda ku burburtay, iyaga oo la tacaalaya xaaladda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay diyaaradan ay leeyihiin howlgalka AUSSOM, taasi oo ku burburtay qeybta Afisyooni ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in diyaaradda ay kasoo kacday garoonka Balidoogle ayna saarnaayeen sideed ruux, islamarkaasna aan la ogeyn xaaladooda. Maareeyaha ayaa sheegay in ay weli socdaan gurmadka iyo daminta dabka ka kacay diyaaradda burburtay, halkaas oona la ogaan doono sababta keentay soo dhicista diyaaradda. Ugu dambeyn, maareeye Axmed ayaa sheegay in la xiray ilaa 600 oo mitir oo ah qaybta diyaaradaha ay ku ordaan, xigtana dhanka Afisyooni, maadaama halkaas ay kusoo dhaceen walxa la xiriira burburka diyaaradda. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay taliska AUSSOM taasi oo la xiriirta burburka diyaaraddan.